Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay shilalka gawaarida, kuwaasoo la sheegay sababteeda inay leeyihiin gawaarida xamuulka qaada oo wadooyinka markay marayaan ku socdaan xawaaro sare, islamarkaana ay ka dhashaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah darawalada ka shaqeysata mootooyinka labalugaaleyda ama feekoonta qofba si uu yaqaano, waxa ay qireen in ay jiraan qaar ka mid ah darawalada ka shaqeysata mootooyinka feekoonta in ayaga sababay u leeyihiin shilalka oo gawaarida xamuulka hoosta ay ka galayaan, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay keento wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamo taraafika oo shaqadooda qabsata si ay u yareeyaan jaamka ama wadooyinka oo mararka qaar ciriiri noqda.
Qaarna macnaa mootada waxaa abaan bilibili iyo tutu iyo xashiish iyo abaan. Qaarna macnaa kuwa shilalka galayaan waxaa abaan, sidii Ilaahay ila og baan sheegaa, tutu iyo bilibiliya abaan. Marka iyaga wax abaan mootadana waxaa dhahday oo Talyaaniga soo saari, wuxuu dhahay moota ma dhihin, amortow dhahay, ma fahantay? Ninkii soo saaray, gaalkii soo saarayaaba dishiba, ma fahantay? Qiyaas in loo wado baxashaan la xakameeyo. Waxaana laga rabaa maamulka gobolka Banaadirna, waxaa laga rabaa inaa xakameen oo hadda jaam ma jiro, jidadkii waa la furay. Jaamka waxaa jiro nidaam xumaaca magaalada dhexdeeda ku jirto. Ma haysano taraafika noo shaqayso, ma haysano. Waxaa la rabaa dishbiliin oo adduunka aan ugu hormari karno oo xaalado bini'aadinimaa jirto, ma fahantay?
Shilalka horta waxaa keenaa, ii sheeg horta, bismillahi rahmaan raxiim, assalaamu calaykum. Shilalka waxaa keenaa baabuurtan waaweynkan oo xad dhaaf oo zaa'id u soconayaan ay keenayaan. Dowladda waxaa ku codsanaynaa baabuurtan oo mar walba oo iyo dhagaxyaasha wadaan iyo arada wadaan, mar walba xadkooda zaa'id oo uga baxay, abaaradooda zaa'id waay. Dadkaas inaan waxaa loo sameeyaa rabnaa dowladda in loo traffic loo sameeyo oo baabuurtaas oo zaa'idkaas abaarada u soconaa in lagula joojiya rabnaa. Annaga Shabaab ma unin, walaalkay. Waxaa waaye anagu dad bariis raadsanayna ahay, mootaa karin laga rabaa, ilmaha hunguri nagu sugooyin, inaan meel walba ka baxna rabnaa. Waxay mooto mooto yar waaye. Baabuurtiin waxaa waaye haddii ina arkaan waa xanaagayaan, marbakii waxaa waaye nagu soo leexinayaan. Wax walba waxaa waaye qadar waaye, laakiin baabuurtii xawaaradooda zaa'id ah.
Wallaahi saaxiibkii, shilka horta maadada koowaad waxaa keenayo baabuurka. Tusaalaan aad meelaa ka degsantaa, baabuurkii kastiristo spaceka iriska aa ka aragtid, ase waxaa is leedahay dhaaf spacekii. Markaa meeshii dhexdii aa gashid, intaan afka aa dhaafin dabadan dhex birtanki oo kugu soo celinaa. Shilalka baabuurka badan soo ku imaadaa. Baabuurtan maadaama hadda oo la joojiyey oo laga dhigi macnaa waqti oo time lagu sameeyey, madaxweyne aad aad u mahadsan yahay, gobolka Banaadir waa mahadsan yahay. Waxaa waaye anaga baashan waa ku shaqaysanaa, bariisaan ku bursanaa. Haddii maanta nagala joojiye oo jaamkii hadda Xamareen oo kale camal 6 saac haddii la gaaro, baabuurtii lama mari karo. Baabuurtii waaweyn degada ilaa iyo waxna way xirantaa.
Gaadiidka waaweyna micnaha shilalka badanaa baabuuraha xumo 12-doo lug ku xiran xumo u malaysa isjiid macal hormoolkiisa yaa wixii Siyaad Baro ka hor anaamiyaa saaran, bareeg ma qabsamayaan, waxay qabsamayaan male. Feekonta itaabo jag markay la siigane naf ma ku jirto, naf ma ku jirto, xataa ma la dhahay ade qofka inuu dhintay inta kale shaki markay galo. Baabuurka qofka markuu kufo reefisaa loo soo qabanayo, wiiw madaxa bul markuu soo dhaw woo soo degaa, woo fiirnaa, ma dhinta haa orod isoo qabta waa marka.
Shilalkan ula eeda lahay qaar waa anagaa ku khaldan, qaarna waa nagala khaldan yahay, ma fahanti? Waxaana sababay ciyaalka kaniiniyada isticmaalaa, balwadda la daroogada. Ayagaa meelaha ciriiraha marar qaar la doonto, marna waa lala soo doontaa gaariga. Dhibaatada marka saasay ku socotaa.
Inta badan shilalka gawaarida ee ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa loo sabeeyaa darawalada gaadiidka wada, kuwaasoo xirfad wanaagsan u lahayn wadista gawaarida, taasoo sababta in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.